Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo gaaray Suuratu Alqiyaama. Waa suuratun makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 75aad, aayaadkeeduna waa 40 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, naftii ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati ee canaanta iyo xarxarada badnayd. Ee waa la idinsoo saarayaa. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, al insaanu, insaanku, an lan najmaca, inaanaan ururinayn, cidaamahu, lafihiisa? Balaa, iskaba dhaaf sidaa uu moodaye, waanu aruurinaynaa, qaadiriina, kuwa awooda xaalo aan nahay, calaa an nusawiya, inaan sinno isleekaysino, banaanahu, farihiisa foodooda. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, al insaanu, insaanku, liyafjura, inuu beeniyo, amaamahu, hortiisa waxa ahaaday ee qiyaamada ah. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormuu ahaaday, yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu goormuu dhacayaa? Ilaa wuxuu yidhi: fa idaa, goortii ayuu dhacayaa, bariqa, uu wareero, albasaru, aragu, oo wakhasafa, uu madoobaado, alqamaru, dayuxu, oo wa jumica, la isu keeno, ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayax. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, al insaanu, insaanku, yowma-idin, maalinkaa, ayna, xaggee buu ahaaday oo ku sugnaaday, almafaru, cararid, xaggee u carara? Ilaa wuxuu yidhi: kallaa, iska dhaaf wax carar la yidhaahdee, laa wasara, wax magangal iyo badbaado la yidhaahdo ma uu jiro maanta Ilaahay meel looga carara. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu ahaaday, yowma-idin, maalinkaa, almustaqaru, meesha lagu sugnaanayo. Yunaba'u, waa looga waramayaa, al insaanu, insaanka, yowma-idin, maalinkaa, bimaa wixii qadama, uu hormariyo, khayr iyo shar ah, iyo wa akhara, wixii uu dimarsaday oo sunno wanaagsan ama mid xuna uu ka tegay. Balil insaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda, basiiratun, mid aada ugu jeedo u yaqaano weeye. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cudurdaaradiisaoo marmarsiiyo iyo cudurdaaraba ha sheegtee. Laa tuxarikhaa, dhaqdhaqaajin, Nebi Muxamedow, bihi, Qur-aanka, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, saad ugu degdegtay dartii, bihi, asaga. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, jamcahu, Qur-aanka aruurintiisa, laabtaada iyo qalbigaaga aan ku koobno, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisa. Fa idaa, goortii, qara'naa, aan akhrinahu, Qur-aanka, fattabic, Nebi Maxamedow, raac, qur'aanahu, akhrintiisa. Huma ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, bayaanahu, Qur-aanka caddayntiisa. Kalaa bal tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin, insaanow, alcaajilata, addunyaa, adduunyadii, alcaajilata ee degdegaysay. Watadaruuna, waad ka tegaysaan, al aakhirata, tii dambaysay. Wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalinkaa, naadiratun, mid ifaysa weeyaan, ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisana, naadiratun, mid eegaysa weeye. Wa wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalinkaa, baasiratun, mid weji tubaysa weeyaan. Tadunnu, waxay yaqiininaysaa oo hubsanaysaa, an yufcala, in lagu samaynaya, bihaa, ayada, faaqiratun, musiibo dhabarka ka jabaysa. Kalaa idaa balaqat, markay gaarta naftu, Attaraaqiya, kalxamaha, oo waqiila la yidhaahdo man axadkeebaa raaqin mid ku tufaya ah oo qur-aan saaraya, ama waqiila la yidhaahdo man axadkeebaa raaqin naftan qaadaya, oo wadanna uu yaqiiniyo annahu arrinka haystaay alfiraaqu tegid inuu yahay uu adduun iyo axbaabtiisiiba ka tegayo, oo waltafata ay isku marto assaaqu dhudhunkii bisaaqi dhudhunka kale, ilaa rabbika rabbigaa xaggiisuu ahaaday yowmaidin maalinkaa almasaaqu kaxayntu, xag ilaahay baa loo kaxayn. Falaa sadaqa muusan rumayn diinkii, walaa sallaa salaadiina muusan tukan, walaakin kadaba wuu beeniyey xaqii, watawallaa iimaankiina wuu ka jeensaday. Huma dahaba deedna wuu aaday ilaa ahlihi ehelkiisa xaggii, yatamataa asagoo iskibrinaya oo isjiijiidaya. Awlaa halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa halaag baa kuu sugnaaday, huma awlaa halaag ayaa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa halaag soo inkaari kugu dhacday. Ayaxsabu ma wuxuu moodayaa al insaanu insaanku an yutraka in laga tegayo sudan asagoo iska hadi maahoon cidina wax farayn waxna ka reebayn. Alam yakun miyuusan ahayn nudfatan candhuuf iyo dhibic biyaah, taasoo min maniyin mani xaggeeda ka ahaatay, manidaasoo yumnaa la ganayo oo riximka lagu tuurayo. Huma kaana deedna wuxuu ahaaday waa manidii calaqatan xinjir. Fa khalaqa ilaahay wuu abuuray oo fa sawaa abuurkiisa ayuu simay. Fa jacala wuxuu ka yeelay minhu manidii xaggeeda ama minhu insaankii xaggiisa azawjayni laba nooc, addakara lab ayuu ka yeelay iyo wal unthaa dhadig. Alaysa miyuusan ahayn daalika midkaagaas arrimahaa soo sameeyey biqaadirin mid karoo awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay. Suuraddan ilaahay wuxuu ku dhaartay biyowmi alqiyaama, wuxuu labadoo ku dhaartay binafsi lawaama. Ereygan laa uqsimu ah inuguma cusba, waa soo maray laa uqsimu bi hada albalad. Culummadu waxay ku kala aragti duwan yihiin sida loo macnaynayo loo ciraabayo. Qaasidii aan maray mareenoo laada waxay ka dhigaan silatun zaa'ida, oo waxay yidhahdaan laa uqsimu waan dhaaranayaa, waxaan ku dhaaranayaa. Qaarna waxay leeyihiin sideeda ha loo daayo. Ilaah wuxuu ku dhaartay maalinka qiyaame, wuxuu labaadoo ku dhaartay naf la yidhaahdo binnafsi, naftii allawaamati canaanta badnayd. Lownku waa canaanta iyo eedda. Lawmata laa'im meel kale qur-aanka waata lagu ku sheegay. Marka allowm waa alcanaan iyo xaarxaarinta iyo qofka in la eedeeyo oo la canaanto. Nafta bani aadamuhuna qur-aanku saddex qaybood buu u qaybiyey. Midi waa tanoo waa annafsu lawaama, midina waa ammaaratun bisuu, miduna waa annafsu almutma'innatu aan soo marnay. Nafta la yidhaahdo alammaaratu bisuu waa naf aad qofka u faraysa xumaatada. Nafta mudma'inada haynu soo marrayna waa nafta xasiloon ee dikriga ilaahay iyo daacada ilaahay ku xasiloon. Naftaan aan saaka dul taaganahay lawaama loo yaqaan waa naf ay ka suurtooda inay mudma'inadii aan soo dhaafnay tahay iyo inay tahay amaaratun bisuuy oo tii xumayd ay tahay. Haddii aan lawaamada ku fasirna naf wanaagsan inay tahay, waa nafta markii aada xumo rabtay inaad samaysid ku canaanayso kule meeshu meeshaadi ma ah, qofkii sidaa samayn lahaa ma tihid, xilligaad ilaahay caasin lahayd lama joogo, kuguma habboona haashaa hawsha allana kaama mudna. Way ku canaananaysaa markay ku aragto adoo xumo raba inaad samaysid, markay ku aragto adoo waajibaadkaagii dayacay way ku canaanan. Ma ahayn inaad dayacdi salaada, ma ahayn soonka inaad dayacdi, ma ahayn qur-aanka inaad dayacdi. Waa naf wanaagsan oo khayr qabto, wanaaggii aad ka tagtayna waa kaa canaananaysa, waa kugu canaananaysa. Wanaagga xumaha aad samaysayna waa kugu canaananaysa. Lawaamada waxaa kaloo soo gelaya nafta xun Oo markii aad tidhaahday khayr aad samaysid, ka odhanaysa baha maxaasaan u samaynaysaa, ka faa'idaysa adduunkaaga, iska baashaal, Ilaahay waa qafuuru raxiim, naftaada ha cadibin, Ilaahay dayac ma abuurin oo caddi ma abuurinoo. Waa naf khayrka kaa ragaadinaysa oo ku seetaynaysa oo ku qabiraysa wey lawaama. Haddaad tidhaahdid macaasi baan samaynaya ama macaasi baan ka tegayaana, way ku canaanan. Dadka kula midkaa waa sameeyaan, maxaa dhibaha ku sugan bay ku leedahay. Marka labadaba waa ka suurtooda. Suuraddu maadaamay makiyo tahay oo suwarkii Maka kusoo degay ay tahay, ree Maka waxay inkirsanaayeen qof dhintay in lasoo noolaynayo, bataatanba waa diidanaayeen. Janno iyo naar wax la yidhaahdo markaa ka dambeeyana way diidanaayeen. Qiyaama inay dhacaysana way inkirsanaayeen. Tay inkirsanaayeen buu Alla ku dhaartay. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, nafti baan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee canaanta badnayd. Ayaxsabu, wuxuu moodayaa, al insaanu, insaanku, an lan najmaca, inaanaan uruurin karin, cidaamahu, lafihiisa. Bala najmacu, waan aruurinaynaa wey, qaadiriina, weliba anagu waa awoodna, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, waa faraha foodooda wey. Isma la eka hadda. Ilaahay wuxuu leeyahay abuur ahaan waxaan awoodaa inaan isla ekaysiiyo. Bani aadamka diidan qiyaamada dadka dhintay in lasoo saarayo, laba dhinac baa laga asiibo dhibku kaga yimi. Dhinac waxaa loo yaqaanaa shubha ku furan baa jirta, wax waswaasaho ku furan. Dhinacna waa shahawaad iyo waxay naftoodu jeceshahay. Shubhada ku furani waxaa weeye, waxay leeyihiin qof dhintay oo lafihiisii ay baaba'een oo jirkiisii uu dhammaaday oo dhacaankiisii ciiddu ay liqday oo timihiisii middo meel ka baxay oo laga yaabo mararka qaarkood asagiiyooba xanshar noqday oo burburay, duufaano iyo daadad intay u yimaadaan midba meel inay ka tuuraan, ruux noocaasoo budan noqdoo la bitiyoo la baaba'ay, dhacaankiisii iyo jirkiisii iyo lugihiisii iyo lafihiisii iyo ludkiisii in la aruuriyo waa wax mustaxiila yidhaahda, aad bay u adagta. Taas Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu leeyahay balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Bal wax kale iska dhaafee, farihiisii xataa inaan sinaan awoodnay, hal mar in lala hadlo kun ahow baa ku filan. Qeybta shahawaadka ahi, maadaamuu khayr ka horeeyaa uusan jirin, ay macaasilo wada yihiin, in ay jirto jaze iyo abaalmar iyo la xisaabtan iyo waxaasay diidan yihiin, ayadana Ilaahay wuu ka jawaabayaayo, qoorta ay dhacaysaa la tilmaamaya. Bal yuriidu, wuxuu doonayaa, al insaanu, insaanku, liyafjura, inuu beeniyo, faajirnimo ka sameeyo, amaamahu, hortiisa. Waxa maxaa ka horeeyay? Qiyaamo. Qiyaamadii ka horreysay inuu beeniyo, uu yidhahdo qiyaama ma jirto, taasuu doonaya. Dabcan waa insaanka gaalka ah. Beenintii marka maxaa ka dhashay? Inuu yas'alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormay ahaatay oo dhacaysaa, ayaana, goormay ahaanaysaa, yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda goormay dhacaysaa? Waana laku wareeriyey, qiyaamaa dhacaya, dad baa lasoo noolayn, xisaabtan baa jira, jannaa jiri doonta, cadaab baa jiraysa. Marka waxaana loo sheegaya hal xaban aanaan ka arag, goormay dhacaysa? Ilaah wuxuu yidhi saddex cillo markay dhacdo markaasaa qiyaamadu dhacaysa. Saddexdaa maxay yihi? Faidaa, goortii, bariqa, uu wareero, albasaru, aragu. Barqiga waxaa loo isticmaalaa hilaaca, hilaaca barqiga loo isticmaala roobku uu leeyahay. Hilaaca marka cirkii oo xiran oo qufulan oo daruuro ay haystaan, roobkuna uu daahayo, marka hilaacu wallac uu yidhaahdo, indhuhu waa ku madoobaanaya. Adigaba layrkoo shidhnaa haddii lagu odansanaa lagugu daaro, indhahaaga isla marka lama qabsan karti. Waxaa imaanaya marka qiyaamada markii meesha waaqica ka jira iyo qoraxdii lasoo dhaweeyey, dhibaatooyinka dadku arko, indhahoodaa wareeraya, way wareerayaan. Faidaa, goortii weeye, bariqa, uu ifo oo maanta loola jeedo uu wareero, albasaru, arag waa kow. Wa khasafa, uu madoobaado, alqamaru, dayixuna uu madoobaado, oo dayixii iftiinka lagu yaqaanay wuu madoobaanaya. Waa qodobka labaad. Ayib, qodobka saddexaad, wa jumica ashamsu waalqamaru. Qoraxda iyo dayaxa waxaynu ku naqaanaa Suuratu Yaasiin baan ku gaari doonaa: la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala lleylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxda dayaxu isuma imaanayaan. Maalinkiina mid baa jira, habeenkii mid baa jira. Habeenkii xataa qoraxdii dayaxii oo soo jeeda hadday qoraxdii ka daba timaado is arki maayaan, isa soo gaari maayaan. Laakiin labadoodii oon isa soo gaari jirin adduunka, Ilaahay labadoodiiba waa isu keenaya. Wa jumica ashamsu, la kulmiyo qoraxdii, iyo walqamaru, dayixii. Saddexdaa waxyaalood oo isbedel markay dhacaan, saddexdaa waxyaalood markay dhacaan baa qiyaamadu imaanaysa. Insaankii qiyaamada shalay beeninayay lahaa qiyaamadu goormay dhacaysaa iyo liyafjura amaamahu iyo ma jiro, markuu arko waaqic dhabahoo lala nool yahay inay tahay hawshaan oo qiyaamo uu jiro, ayaa waa ku baryayaayo su-aal kaluu keenaya. Shalay wuxuu lahaa ayaana yowmulqiyaama, goormay qiyaamadu dhacaysaa? Waa timid qiyaamadii. Markaasuu quulu wuxuu odhanayaa al insaanu, insaankii, yowmaidin maalinkaa, ayna xaggee buu ahaaday almafaru, carar? Qiyaamadan iyo dhibkan taagan xaggee uga cararaa? Ilaahay xaggee uga fakadaa? Meel uu carari karo male. Ilaahay kama carari karo, ciqaabkiisa kama badbaadi karo. Waxaa weeye qoraxda meesha taagan kama hoos, meel ku hoos gala male, dadkaa kama dhex bixi karo. Ayna almafaru, war xaggee carar weeye? Ilaah wuxuu yidhi: kallaa laa wasara, kallaa laa wasara. Meel la magan galo oo Ilaahay lagaga maato, lagaga dhuuntaa ma jirto. Laa wasara ay laa malja'a, meel Ilaahay lagaga dhuunto, laga magan galo male. Sababtoo ah meel walba asagaa leh, meel walbana cilmigiisa iyo qudradiisa waa ka shaqaynaysa. Haddaad tidhahda dad baan gadaal ka marayaa, horey ka marayaa, waa isqarinaya, waa dhuumanaya, meelaad ku dhuumatidba ma lehba. Marka haddaad tiri xaggee u cararaa maanta, Ilaah wuxuu ku yidhi: kallaa laa wasara, meel loo carara ma leh, meel la iga dhuunta ma leh, meel la iga maata ma leh. Waxa ku anficin karaana waa camalkaaga. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggii ayuu ahaaday, yowmaydin maalinkaa, almustaqaru, meesha loo sugnaanayo. Ilaahay baad hortegaysaa, adiga iyo asaga cid idiin dhaxaysa oo waxaad ku hadashid odhanaysa Ilaahayow sidaasuu yidhi, Ilaahina wuxuu sheegay odhanayaa hebelow Ilaahay saasuu kuleeyahay, ma jirto. Laysa baynaka wa baynahu turjumaan, cidna idiinma dhaxayso. Sababtu waxa weeye luqooyinka lagu hadlo kulli Ilaahay baa abuuray: Soomaaliga, Faransiiska, Jaynaha, Carabiga, Ingiliishka, Sawaaxiliga, kulli Ilaahay baa leh. Luqo walba Ilaahay wuu fahmaya, asaga abuurtay. Xaggiisaad marka u sugnaanaysaa oo maalinkaa aadaysaa. Bal waxaad isu fiirisaa insaan hadlayoo leh ayna almafaru, xaggee u cararaa, iyo isagoo leeyahay meelaad Ilaahay kaga maadatid maloo kaga dhuumatid, haddana laleeyahay ilaa rabbika yowmaidin almustaqaru, Ilaahay xaggiisaad u sugnaanaysaa oo aadaysaa. Intaa markay dhacdo oo qiyaamadii uu beeniyey uu arkay inay dhab tahay oo uu calaacalo walaahoobo yidhaahdo xaggee u carara, la yidhahdo meelaad u carartid ma leh, ayaa waxaa loo sheegayaa wuxuu adduunyo kusoo shaqaystay oo dhanna ka qoran, dhanna la xifdisan yahay, dhanna uu akhrin karo. Yunaba'u, waxaa looga warramayaa al insaanu, insaanka, yowma-idin maalinkaa, bimaa wixii qadama uu hormariyey iyo wa akhara, wa bimaa wixii akhara uu dibdhigay labadaba. Wuxuu hormariyey waa intuu noolaa wixii kasii hormaray weeye. Sadaqa uu la baxay hadday tahay, qur-aan uu akhriyay hadday tahay, salaaduu tukaday hadday tahay, khayruu sameeyey hadday tahay, soonuu soomay hadday tahay, masaakiinuu caawiyey hadday tahay, wixii khayr uu sameeyo intuu noolaa uu sii sameeyey oo ka horreeyey wuu la kulmay. Waxaa kaloo looga warramayaa wixii shar ah oo intuu noolaa sameeyey oo kasii hormaray, beentii iyo xantii iyo xasadkii iyo xumihii iyo xadgudubkii, wixii o dhan waa ka horeeya. Wa akhara waxaa laga wadaa wixii wanaagsanaa oo raad ah oo uu ummadda kaga tegay oo markuu dhintay kabacdi ummaddu kusii intifaacayaan, ayadana waa looga warbixinaya. Waxaa kaloo looga warbixinayaa markuu dhintay kabacdi wixii uu ka tegay ee raad iyo sunno xun iyo waddo xun ahayd, ayadana waa looga warbixinaya. Dadka kilibyada iska duubahaya oo youtuubarada ah oo baraha bulshada isticmaalaya oo TikToka isticmaalaya, oo laga yaabo qofkii asagoo caytamayo Ay duuban tahay, dad isku dirahaya, bulsho kicinahaya, cadaawad beeraya, xumaato faafinaya, dad ku been abuuranaya, sidaana uu ku dhinto, lagana yaabo jiilba jiil inuu sii dhaxal siiyo, bugaag laga qoro oo lasii akhristo, lagu fitnoobo. Bimaa qadama maahana waa akhara, waa xumaato qabriga ugu dhex socota, ajar xumaateeda iyo cadaabkeedu wey. Sidaa awgeed waxaa muhima, kollay waari mayne, meeshay Soomaalidu ohan jira waari maysa, waraa kaa haro. Mar haddaadan waaraynin, raad wanaagsan oo qabriga markaad aragtid dhexdiisa camalkaaga iyo kuusoo dhacaya aad ku faraxdid, qiyaamada markaad timaadidna ku farxad geliya, bulshada iyo mujtamaca aada la nooshahayna wax u tara, bal inaad waxaa un ka shaqaysid intaad nooshahay, qof walba uu isku day. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Ilaah wuxuu leeyahay: bal ilinsaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, mid aad u yaqaano weeye. Ta'daa la gelinaya waa mubaalaqa iyo ku-xeel dheeraansho, aad buu isu yaqaanaa, xog ogaal baad isu tahay. Waxaad khaladoo samaysay in badan baad ogtahay, meesha aad ku aafaysan tahay oo gaabku kaaga jira waad is ogtahay, iyo cilladda aad leedahay, dhanka aad ku fiican tahay waad is ogtahay, khaladaadka aad gashay waad is ogtahay. Dadku ha ku ammaaneen oo wanaag ha kugu sheegaan hadday doonaan. Walow alqaa, haba rido oo ha u marmarsiyoodo dadka, macaadiirahu, cudurdaaradiisa, waa jamcu macdira. Cudurdaaro badan ha keensado: duruuf baa igu kaliftay, danbaa ii geysay, waa la igu khasbay, anigu ma rabin, carabkaa iga xaday, gacantaa iga dhacday, waxaa rabtay samee. Cudurdaaro badan dadka ku akriya, ama ha kaa rumaystan ama yse kaa rumaysan, laakiin adigu waad isogta, waa xaqiiqo dhaba. Sadaqa Allah, waa sida Ilaahay uu sheegay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku sheekeen intay dad dilaan xabaddaa iga fakatay, oo maxkamad la saaro oo run loo qaato, kasna uu dilay, sooma dhici karto. Walow alqaa macaadiira, cudurdaaradiisaba ha ritee, wuu is ogyahay. Waxaa dhici karta inuu waxaday, wuu is og yahay inuu waxaday, haddana uu ku marmarsiyoodo, uu yidhaahdo xoolaha inaan leeyahay baan mooday ama la isiiyey. Cudurdaarka ha looga qaato ama yaan looga qaadan. Waxaa laga yaabaa waajibaadkii saarnaa inuu ka tago, salaaddii ka seexdo, kas uga tago, oo uu yidhaahdo waan suuxay ama hurdaa ila tagtay, beenna ay tahay. Walow alqaa macaadiirha, cudurdaaro badan ba ha rito, ha keensado, laakiin wuu is ogyahay. Mar haddaynu is ognahay oo iska warqabno, sidii qof isog aynu u dhaqanay, sidii qof aan iska warqabin yaynaan u dhaqmin. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, huma ina calayna bayaanah. Halkan laba qodob baa lagaga hadlaya, waa qur'aanka iyo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa wuxuu tilmaamay nebigeenna qur-aanka markii lagu soo dejinayo wuxuu kala kulmi jiray culays iyo caqabad iyo dhib buu kala kulmi jiray. Waana soo tilmaana hawsha ayada ah. Culays buu kala kulmi jiray. Culayska waxaa ka mid ah, wuxuu rabaa degdeg qur-aanka inuu ku xifdiyo. Malku Jibriil oo aayadihii ku soo dejiyo, aayadihii akhrinaya markuu arkaba, aayadihii oo dhammaan buu rabaa rasuulku inuu sii bilaabo sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay: laa tuxarika, dhaqaajin, bihi biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad ugu degdegtid, bihi asaga. Ha degdegsan inta qur-aanka la akhrinayo, aamusnow. Aadaabtaana waxayna baraysaa ardada casharka dhegaysanaysa inta casharku socdo inaysan sheekaysan oo meel kale ku mashquulin ama casharkii aysan akhrin ayay aadaab ina baraysaa. Waa tacliim nabigeena la baray, sooma? Innagana waa inoo taalo. Qof cashar dhegaysanaya oo iska sheekaynaya oo hadda meel aadaya oo khadka ka maqan oo mobeel ku ciyaaraya, goormuu cilmigan xambaaraya? Goormuuse fahmaya? Markay ugu munaasabsanayd ba hadduusan ka faa'iidaysan. Marka nebiga waxaa la leeyahay: laa tuxarik bihi, ha dhaqdhaqaajin qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad ugula degdegtay, bihi asaga. Okaadi baa leeyahay, dhegayso horta. Ina calaynaa, korkeenna waxa ahaaday, jamcahu, qur-aanka akhrintiisa. Wuxuu nebigu u akrinaya inuu durbo xifdiya sooma rabo. Jamcahu, aruurintiisa, qalbigaaga iyo xabadkaaga ku aruurino oo ku xifdisiino, mas-uuliyaddeeda anaa qaaday buu Ilahay leeyahay. Ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa iyo aruurintiisa, iyo wa qur'aanahu, akhrisiintiisa, inaan anagu ku akhrisiino oo kuu fududayno. Fa idaa, goortii, qara'naahu, aan akhriyayno oo malku Jibriil qur-aanka uu akhrinayo, ha ka feer akhrinin, ha ka hormarin. Fattabic, raac, Qur'aanahu akhrintiisoo ka dambe, markuu dhammeeyo ka daba akhri, markuu akhriyo ka daba akhri. Taas waa xagga lafdiga. Xagga macnaha hadday timaado, humma ina calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, bayaanahu, Qur-aanka caddayntiisoo tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa iyo wuxuu ka warramayo inaan kuu caddayno annaga korka yagu ahaaday. Wax marka mugdi ku jira ma leh. Qur-aanka Ilaahay macnihiisu waa cad yahay. Aynagaa fahamkeennu waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood ka gaabto oo aynu fahmi weyno, laakiin Ilaahay qur-aankiisu waa bayaan bannaanka yaala. Dhaqankeenna dad haddaynu nahay baa Ilaah ka warramo, wuxuu yidhi: bal tuxibuuna alcaajilata wa tadaruuna alaakhira. Ayadoo kalean soo marray, yaa xasuusta? Kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira, tun la mid ah. Xagee kaga soo marray? Xagee? Yaa yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiilan, somaynaan soo maray. Kalaa bal tuxibuuna, waa jeceshihiin, alcaajilata, addunyaa, adduunyadii, alcaajilata ee degdegaysa. Roobkeedu waa degdegayaa, waa dhammaanayaa durba. Abaarteedu way dhammaanaysaa durba. Dhallinyaronimadeedu durba way dhammaan. Qaninimada iyo hodobtinimadu durba way dhammaan. Xooggaagu durba wuu dhammaan. Cimrigaagu durba wuu dhammaan. Caqligaagu durba wuu nusqaami. Carruurta waxbaa si kaa noqon. Ugu dambayn adaa dhiman. Waalidka iyo dadkaa jeceshahaa dhiman. Ugu dambaynna laftirkeedoo dhan baa dhammaanaysa. Alcaajila marka waa degdegaysa. Sideedaba wuxuu hadduu tirsan yahay, bilow iyo dhammaadna uu leeyahay, waa wax yar oo degdegaya. Watadaruuna, waad ka tegaysaan, alaakhirata, tii dambaysay oo weliba idiin khayrka iyo maslaxadda badnayd, taa iyadana waad ka tegaysaan oo u shaqaysan maysaan. Tan dhadhankeeda iyo dhaldhalaalkeeda adduunka bannaanka yaallo, sidaasaad ugu kalsooteen. Tanna raaxadeedaan weli la gaarin oo aynaan ka warqabinoo waa laga warqabay, aan weli la dhadhamin oo la arago, sidaasaa looga maqan yahay. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinkaa, naadiratun, mid ifaysa oo birbiraysa wey. Ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisana, naadiratun, mid eegaysa weeyaan. Halkan waxaa la tilmaamay wejiyaal laba macno isku darsaday. Kow waa naadira oo waa mid ifaysa. Waxaa la yidhahdaa jamaalu daahir walbaatin buu Ilaahay isugu dara, qurux xagga muuqaalka ah iyo qurux qarsoonoo xagga qalbiga ah. Naadiro weeyaanoo nicma ka muuqato iyo labeen iyo barwaaqo iyo waxaa ka muuqata liibaan baa ka muuqata. Waa midda kale, Ilaahigii abuuray xaggiisay eegayaan oo fiirinayaan. Kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, soomaynaan soo marin? Kuwa Ilaahay waa laga xijaabo, maba arkayaanba. Kuwaanina ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisay, naadiratun, mid eegaysa too fiirinaysa. Waxaa kuu fududaynayaa Ilaahay towfiiqdiisa ka soo kow inaad Ilaahay qiyaamada aragtid oo indhahaagan yaryarka ahee daciifka ay ku nuursadaan Ilaahay wejigiisa aragtidiisa, inaad Ilaahay ateecdo inta adduunyada joogtid. Kolley maalmo un baynu joogaynaaye, inuu Ilaahay ateecno, diinta Ilaahay u dhuglaano, khayraadka ku dadaalno, sharkiiyo xumaana ka fogaano. Ilaahay qiyaamo waa la arkayaa. Nicmooyinka jannada lagu haysto, nicmooyinka ugu qaalisanna waxaa ka mid a Ilaahay in la arko oo farxad iyo qaybo gooniya iyo maamuusid gooniya leh. Wa wujuuhun, wejiyaalla, yowmaidin, maalinkaa, baasiratun. Baasiratun waxay la mid tahay oo u macno dhowdahay, laakiin ay ka duwan tahay cabuuskii aynu soo marray. Soo garan maysaan? Cabuuskii oo weji tubka ahaa bay weliba waxay sii dheeraysatay heerar kaleeto. Wa wujuuhun, wejiyaalla, yowmaidin, maalinkaas, baasiratun, mid weji tubaysa weeyaanoo kharaarka iyo kulaylka iyo cuqubada ay dareemayso bay wejiga haragiisa iyo maqaarkiisa aruurinaysaa oo isu geynaysaa iyo dhibka haysta. Kala fiican labada qolo. Tadunnu, waxay yaqiininaysaa. Dhannigan maanta mala ma aha, waa yaqiin. Wejiyaashan dambaa laga hadlayaa. Wejiyaashan dambe ee tubaya waxay yaqiininaysaa an yufcala, annahu amar yashaniya, yufcala, in lagu samaynayo, bihaa ayada, faaqiratun. Faqriga waxaa loo yaqaanaa gaajada maaha maanta, faqriga lafaha dhabarka loo yaqaana. Marka faaqiratun, musiibo dhabarka ka jabisa. Meelaha waxay ka mid tahay qofku hadduu ka jabo inta badan aan laga buskoon dhabarka.
Gacanta haddaad ka jabtid iyo lugta iyo inta badan daaway leedahay, laakiin dhabarka mar hadduu kow ku kala yidhaahdo si uu ku kamaayo, Ilaahay waxba kuma aha. Laakiin waa waxaynu ka barannay nolosha aadamaha iyo tajaaribta waayo aragga inay hawl adag tahay. Wuxuu yaqiininayaa marka musiibadan maanta haysata musiibo dhabarjab ku ah inay tahay, oo aan kasoo waaqsi lahayn, oo aan kasoo kabasho lahayn, oo aan cid kaaga kaalmaysaa jirin. Maanta adduunka dhib hadduu soo gaaro qofka, waa laga yaabaa in la caawiyo oo loo kaalmeeyo, asxaabtiisa iyo dadka isjeclaayeen ay yidhahdaan hebel wuu masallafay oo wuu salkacaya, inu maanta barigantaalloo loo faragodo wax loo qabto. Laakiin maalinka qofkaan camal saalixa la imanin eber ah, musiibo dhabarjabisaa ku dhacday. Ilaah wuxuu leeyahay: kalaa idaa balagat, marka ay gaadho. Waa maxay waxa gaaraya? Waa nafti, annafsu wey. Attaraaqiya, kalxamaha. Bani aadamku laba turquood buu leeyahoo kaga ka rubadiisa hareeraha ka ah. Marka halkaa kalxamaha ah markay naftiisu gaarto, qaarkii dambe oo dhan baa nafti ka soo baxday, calooshii bay soo dhaaftay, xabadkii bay soo dhaaftay, halkaa kalxamahay maraysaa, waa dhuunyeerinaya, wax yar baa ku dhiman. Kalaa idaa balaqat, markay gaarta naftii attaraaqiya, kalxamaha, oo waqiila la yidhaahdo man axadkeebaa raaqin mid tufaya ah ama raaqin mid qaadaya ah. Labadaa macno waxaynu u marnay ficilkan ayaa wuxuu leeyahay laba dhinac uu ku yimaadayo, marna raqiya yarqaa, marna raqa yarqi buu ku yimaadaa. Mar macnaheedu waxa weeye yaa ku tufaya. Soo ma dhacdo marar badan qofku markuu xanuunsan yahay oo kale yahay yaa yaasiiminaya, yaa qur-aan ku akrinaya, oo kitaab loo soo qaato oo la tawxiidka ha loo qabto. Aynagii marka hareerihiisaan taagannahay oo qur-aan iyo adkaar baan ku akhriyana, yaa ku tufi yaqaan, yaa qur-aan garanaya, anaa garanaya, ku akhri, caafimaad baan la rabnaa marka. Laakiin waaba qof naftiiba ay dhuunta halkaa maraysaba. Qodobka waa qodob. Qodob labaad waxaa weeye waqiila la yidhaahdo man raa, qofka markay naftu ka baxayso meel ilkuwareedhay ah oo xoogaa u jirtaa waxaa soo fadhiisanaya laba qolo oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo laba magac kale leh. Qolyana waxaa la yidhahdaa malaa'ikatulcadaab, qolyana waxaa la yidhahdaa malaa'ikaturaxma. Naf xun naftaan baxaysa hadday tahay, malaa'ikatulcadaab baa qaadanaysa. Naf wanaagsan hadday tahayna, malaa'ikaturaxma qaadanaysa. Marka uu waqiila la yidhaahdo man axadkeebaa raaqin mid qaadayo oo kor Ilaahay u qaadaya iyo xag Ilaahay, ma malaa'ikaturaxma qaadi doonta mise malaa'ikatulcadaab? Gabdhuhu masagada markay tumanayaan, ma caddee ha caddaato, caano geel ha u ekaato, talow yaa cuni doona oranaya, talow yaa cuni doona, talow yaa qaadi doona naftaan, ma malaa'ikatu raxma mise waa malaa'ikatu cadaab? Oo la isweydiiyo. Marka mantaasi haddii akhrin la yidhaahda yaa ku tufaya, dadkii caadiga ah bay u noqonaysa, war qofkan waa xanuunsan yahay, yaa ku tufaya. Haddii la yidhaahdo man raaqin, yaa kor u qaadayana, waa hawl malaa'ig u taalo. Malaa'igtii baa waxay soo odhanaysaa talow nafta ah ma naf xun baayo malaa'ikatul cadaab baa qaadan doonta, mise waa naf wanaagsan oo malaa'ikatu raxma? Oo wadanna asaguna uu yaqiiniyo, asagoo ina dhex jooga ayuu wuxuu yaqiininayaa annahu asaga arrinka maanta haystaaye alfiraaqu inuu yahay faaruqin iyo ka dhexbax. Ilmihiisiibuu ka dhex baxaya, xaaskiisiibuu ka dhex baxaya, gurigiisiibuu ka dhex baxaya, xoolihiisiibuu ka dhex baxaya, adduunyadiibuu ka dhex baxaya, saaxiib iyo axbaabtu jeclaabuu ka dhex baxaya. Wuu yaqiinsan yahay. Laakiin inaga weli raja lagu jirto, waxaa laga yaabaa inaynu isleenahay qur-aanka ha lagu bogsiiyo inuu roonadaa dhici kartee. Asna wuxuu hubaayo yaqiiniyey inay maanta adduunye ugu dambayso. Oo waltafata ay isku duuduubto assaaqu lugta iyo dhudhunku bisaaqi lugta kale. Ilmaha yarkaa markuu ooyahay soomida lugahaasuu isku duuduubay. Qofku markay nafta ka baxaysa ama xooluhu baktinayaana way fargadaan, marka luguhu isku maraya. Sababtu waxa weeye laba qodob baa ku kulmay: sakaraatulmowtkii oo adduunyo shidadeedii iyo dhibkeedii meeshii ugu dambaysay ah, iyo nafka bixiyo aakhare meeshii ugu horreysay ah. Kala bayr meel yirahdo sooma jirto, waa kala bayr. Shidadii adduunyana maanta ugu dambayso, naftii baa ka baxaysa. Aakhare iyo hawsheediina maantay u bilaabanaysaa, maanta ugu horreysa. Luguhu marka saa isugu maraya. Qofku mu'min markuu yahay, markuu sidaa u sakaraadayo, booskuu jannada ka geli lahaa asagoon weli naftu ka bixin baa la tusahaya. Markaasaa laga yaabaa dadka qaarkood inay naftu ka baxdo asagoo qoslaya, jannadii baa la tusayba. Dadka qaarkoodna ayagoo silcsan naftu ay ka baxdo. Dadka qaarkood markii jannada booskay ka geli lahayeen la tuso, ayuu wuxuu jeclaysanayaa durba nafta in la dhaafiyo, adduunka ama la dhaafiyo, suu raaxada halkaa uga bilaabato.
Qaarka ahlu naarkaana markuu ogaado meesha ayadaa cuqubada ugu horreyso oo la tuso, baa naftu jirkiisa iyo xididada ku kala cararaysaa, markaasaa la garaacaya, soo saara la leeyahay naftiina, cadaab baad la kulmaysaan. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday, yowmaidin maalinkaa, almasaaqu kaxayntu, xag Allaa lagu kaxaynayaa. Horey waxaan usoo marnay ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqaru, in xag Ilaahay loo sugnaanayo la aadayo. Haddana waxaynu haynaa waa lagu kaxayn, malaa'ig baa gadaal kaa kaxaynaysa, Ilaahay baa lagu keenayaa. Malafkaagii iyo wixii lagaa diyaariyana waa la wadaayo, waan gaari doonaayo. Markaad meeshaa timaadid baa malabku wuxuu leeyahay: haadaa maa ladaya catiid. Qofkan wixii aan ka diyaariyey ee macluumaadkiisa ku saabsan iyo wixii uu sameeyey iyo wixii ka khaldan iyo wixii u saxanba, Ilaah waa iga kana. Waad akhrin, hal xabana ka inkiri mayse. Xag Allaa lagu kaxaynayaa marka. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Ma ruux gooniya aayadahanu ka warramayaan mise gaaloo dhan bay ka warramayaan? Labada tafsiirba way jiraan. Qaar waxay leeyihiin Abujahal bay ka warramayaan, qaarna waxay leeyihiin waa gaal oo dhan. Saddex waxyaalood bay aayadahani sheegeen. Qofkan ahlu naarka asalka diineed inuusan rumaysnayn, faraca diintana inuusan rumaysnayn, iyo adduunyada dhaqan kuu lahaa. Saddexdaa qodob baa la tilmaamay. Waxaa lihi falaa sadaqa, diintiisa muusan rumayn oo asalka diineed waa ka hadlaysnaa, waa kow. Walaa sallaa, mana uusan tukan jirin oo ma tukan, oo faracii diineed, salaada waa farac, waxaa asala towxiidka laa ilaha illa Allahu ah, mana uusan tukan oo faracii salaada halama imaan, waajib iyo sunno midna, waa labo. Walaakin kadaba, xaqii ayuu beeniyey, watawallaa, diintii iyo iimaankiina waa ka jeensadoo dhabarkuu u duway. Intaas waa intii diintiisa ku saabsanayd. Marka asal iyo farac midna ma rumayn, qalbi ahaanna waa u diiday, dhabar ahaanna dhabarku u duway. Adduunyo ka waran. Uma dahaba, wuxuu aaday, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggii, yatamataa. Tamadudku waa qofku inuu isjijiido asagoo kibraya, tabakhtur, kibir iyo qooq iyo isla weynan iyo isjiijiid. Adduunyana sidaasuu u dhaqmaayo. Markuu dadka la dhaqmayo, ruux dadka iskala weyn oo sanka ka hadlaya oo cirkaa isla maraya oo aan ahaynba kii candhuufta laga abuuray, adduunkana sidaasu ah. Uma dahaba ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisu aaday asagoo isweynaysiinaya, tamadaa iskibrinaya. Waa la habaaray marka. Awlaa laka, halag baa kuu sugnaaday baa lihi, ama awlaa waxaa kugu habboon laka adiga, fa awlaa waxaa kugu habboon laka adiga baa laga wadaa halaag. Uma awlaa, halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Cidda ugu munaasabsan in la halaaga waa adiga. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, al insaanu, insaanku, an yutraka, in laga tegayo, sudan, asagoo hadimo ah ama gafar ah, in la sii daayo oo aan kitaab loo soo dejin, oo aan rasuul loo soo dirin, oo aan wanaag la farin, oo aan xumaato laga reebin, oo aan aakhare lala xisaabtamin, oo aan janiya naar mid lala geynayn, inuu gafar iyo hadimo iska ahaanaya miyay la tahay? Iyo ruuxan wax xiliba saarnayn sidaasuu moodo? Maya, mas-uuliyad baa ku saaran. Kitaabka Qur-aanka nabigeenu wuxuu sheegay xujatun laka w calayk, ama aduu qiyaamada kuu shafeecaya ama aduu maxkamad kula koraya. Hadduu maxkamad kula korana way guuldarraysata. Maxaa keenay? Waa laguu soo dira, waa laguu soo dejiyey. Alam yakun, miyuusan ahayn insaankan isjiijiidaya ee shaaribada maleegaya ee laafyoonaya, garaarta ridaya, ee is arkila oo isgaran la wuxuu yahay? Alam yakun, miyuusan ahayn, nudfatan, candhuuf, candhuuftaasoo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatay, manidaasoo yumna la tuuro. Candhuuftan manida ah laba meelood oo najaaso ah dhexdood bay ka soo baxda. Oo waa maxay? Saxaradu meeshay ka soo baxdo dabada ah iyo kaadidu meeshay ka soo baxda. Saxarada soo najaas maaha, kaadiduna soo najaas ma aha. Meeshii ay kaadidu ka soo baxaysay oo najaas mareenka ah, meeshii bay ka soo baxaysa. Mar candhuuf baa tahay marka, marna dhinacyada waxaa kaa xiga laba najaasoodoo saxaro iyo kaadi ah. Haddana xinjir dhiigaad noqoto, cad hilibaad noqoto, sawir iyo qolof baad noqoto. Ma insaankaaga horta inaad sidaa tahay ma ilowda? Alam yakun, miyuusan ahayn, nudfatan, candhuuf, candhuuftaasoo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatay, candhuuftaasoo yumnaa la tuurayo oo la gamayo oo raximka lagu tuurayo.
Uma kaana, deedna miyuusan ahaan qofkii calaqatan, xinjir dhiig oo qallalan oo riximka derbigiisa ku dhegan. Fasawaa, fakhalaqa, Ilaahay miyuusan abuurin oo fasawaa, Ilaahay uusan abuurkiisa dhammaystirin? Bal waa ku kan, adigu isfiiri. Biyihii lagaa abuuray meeye? Candhuuftii lagaa abuuray meeday? Madax baad leedahay oo dhagaad leedahay oo indhaad leedahay oo lugaad leedahay oo waa laafyoonaysaa, waa asturan tahay, candhuufa ma tihidba. Fa jacala, Ilaah wuxuu ka yeelay, minhu, candhuuftii xaggeeda, azawjayni, laba nooc, addakara, lab, iyo wal unthaa, dhadig. Labadaasuu Ilaahay u qaybiyey. Hal biyo oo keli ah, waxaa mucjisada Ilahay qudradiisa ku tusinaya, baa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ka abuuro mataano, midna wiil yahay, midna gabar yahay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo mataanaha halkaa inay fadhiyaan. Waxaa dhici karta qaar kala duwan oo kuwana gabdho yihiin, kuwana wiil yihiin inay jiraan. Waa hal biyo oo keli ah baa candhuuftaas waxaa laga abuuraya wiil iyo gabar. Yaa awooddaa loo samayn karaa? Allah. Ayib, waxaa dhici karta inuu midi fiicnaado, midna mid xun yahay. Yaa abuuray? Towfiiqda Ilaahay baa bixiya. Ilaah wuxuu yidhi marka: alaysa, miyuusan ahayn, daalika Allahaas, daalika kaagaas Allaha ee sidaa wax u abuuray, candhuuf, xinjir dhiiga, khalaqa fasawaa, deedna abuuray rag iyo haween, tilmaantaa Allaha leh, biqaadirin, mid kale miyuusan ahayn, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowta, kuwa dhintay? Adigiioo candhuuf ahaaba bani aadamkan hadduu kaa dhigay, adigiioo baaba'ayna inuu dib kuu soo nooleeyo, waayiradaadii isku rakiba, miyuusan Allahaasu awoodin? Ala Ilaahi waa awoodaa. Wallahu aclam. Sala Allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.